Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa uu muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Marka aynu ka hadlayno siyaasad xumada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, dadku siyaabo kala duwan ayay arrimahaasi usoo gudbiyaan. Dadka qaar baa buugaag qora, waxay isku dayaan inay aragtidooda iyo waxa ay arkayaan iyo wax qaldan ee qaab qoraala markaasi ay usoo gudbiyaan, ama maqaalo ay waxay ku daabacaan barahooda bulshada ama website-yada oo kale. Qaar baa ka hadla warbaahinta sida iyadoo kale, oo markaa isku daya inay analysis ka sameeyaan, ayagoo dadka markaasi hadal ahaan ula hadlaya ama radios ka imaanaya ama telefishinada ka hadlaya, oo aragtidooda markaa qaab hadal ah markaasi usoo gudbinaya, noocay doontaba ha ahaatee. Laakiin dadkaas oo dhan waxaa mararka qaarkood ka saameyn badan dadka miraha inta qora, kadibna mirahaasi loo bedelo heeso, ama dadka abwaanada ah ee markaasi heesaha sameeya oo kale, ayagoo markaasi cabiraya ama xaalad taagan ama dalka meesha uu ku socdo iyo arrimaha lamidka ah. Waxaana laga yaabaa heestaasi inay noqoto hees muddo aada u tiro badan markaasi la xasuusto. Marka heesuhu waxay mararka qaarkood noqdaan kuwa aan qalbiyada ummadda aan ka tirmin, oo muddo badan oo dambe ay dadku ku xasuustaan dhacdo dhacday, sida tusaale ahaan oo kale heestii caan baxday ee Qayladhaan oo kale, ee markaasi la sameeyey markii dhalinyaradii qalanjibinaysay qaraxa markaasi lala eegtay. Kooxdaas oo dhanna magaca ay heleen waxay ka raacday oo keliya heeskaasay ka raacday. Magaceedii baa Qayladhaan ahaa, kooxdii xataa markii dambe magacii Qayladhaan bay qaadatay. Maxaa keenay? Miraha heeskaa ku jiray iyo sida ummadda qalbigooda u taabtay iyo xilligii uu yimaaday ayay noqotay. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay heesaha Soomaalidu ay qaado ama ay samaysay kuwoodii ugu sarreeyey abid ayaan shakhsiyan ku tirin lahaa markaynu ka hadlayna heeska. Kooxdan Qayladhaan waa koox yara guda ballaaran, dad aada u tiro badan ayaana qayb ka ah. Xataa waxaa laga yaabaa dadka mararka qaarkood heesaha sameeya inay xataa Soomaaliya ay joogaan baa laga yaabaa. Laakiin heeskii markuu soo baxo, waxaa laleeyahay heeskii Qayladhaan ayaa soo baxay. Hees hadda ugu dambeeyey oo ay kooxdaanu soo saartay.